يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdi Axmed Tiir, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaale Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Sheekh Maxamed Xasan Maxamed iyo wafdi agaasimayaal ah oo uu hogaaminaya agaasimaha waaxda tacliinta iyo dacwadda ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafuray tartankii Qur'aanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qeybtiisii koowaad ee isreebreebka hore ee gobolkani Togdheer, kaasi oo ay kusoo bixi doonaan saddex wiil iyo saddex hablood oo ka qayb geli doona tartanka Qur-aanka ee heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Sheekh Maxamed Xasan Maxamed iyo agaasimaha waaxda tacliinta iyo dacwadda ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Mudane guddoomiye, halkan waxaad maanta nooga daahfuri doontaa tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaban jiray bisha Ramadaan, seebheebkiisa hore oo ka soo dhaca gobollada dalka oo dhan. Tartankaas oo lagu tartamo 30-ka juz kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwaas oo ay ku tartamaan hablo iyo inamaba. Gobolkeenna maanta waxaa ka tartami doona 47 arday oo ay habluhuna yihiin 17 hablood, iyada oo laga qaadan doono saddexda hablood ee ugu sarreeya iyo saddexda inamo ee ugu sarreeya, innaga oo rajaynayna insha Allahu tacaala inaynu noqon doono kuwa ku guulaysta ee hadhowtana soo qaada gaadhiga uu madaxweynuhu guddoonsiiyo insha Allahu. Waxaan u mahad celinayaa culimada xakamka oo in badanna soo hayay, iminkana dadaalaya. Waxaan faraynaa mar labaad insha Allahu tacaala dadaalkooda inay sii dadaalaan. Waa gobolkii culimada, waa gobolkii ku caanbaxay weligiiba waxaweye diinta in loo soo doonto, waa gobolkii culimmada ugu waaweynaa ay joogeen. Waxaa kaloo la farayaa inay nabadgelyada iyo waxaweeyaan ay ka shaqeeyaan, dowladdeenna ay la shaqeeyaan. Maanta la ictiraafay, horumarka iyo amniga ay waxa weeyaan ay jiraan.
Diinta Islaamka iyo shareecada iyo culimmadu dheefta ay maanta dowladda Somaliland ay ku haysato meel adduunyada ay ku haysataa markaa ma jirto, laakiin meel ina dhaanta lama hayo. Taana Ilaahayna aan ugu mahadnaqna marka koowaad nabadda iyo arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nimceeye aan ilaalino.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdi Axmed Yuusuf iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda iyaguna ka hadlay furitaanka tartanka Qur-aanka ee madaxweynaha Somaliland qeybtiisii koowaad ee isreebreebka hore ee gobolka Togdheer.
Alxamdulilaah, Ilaahay ila soo kulansiiyey baan u mahadinayaa. Waxaan ku dardaarmayaa uun nabadgelyada in la ilaaliyo. Nabadgelyada ayaynu ku nool nahay, nabadgelyadaynu wax ku baranaynaa, nabadgelyadaynu ku cibaadaysanaynaa. Waxaynu leenahay culimo wanaagsan, yacni diinteenna si wanaagsan inoo bara. Waxaan ka dardaarmayaa uun kolley ibni aadamkuu fara badan yahy, la jiifanayaana bannaan un ha laynaga ilaaliyo.
Ama yarow ama weynow, kelmadda inaga wada dhaxaysa waxa weeye ilaalinta diinteenna, ku dhaqankeeda, amnigu aynu ilaashano.
Horta tartankii Qur-aanku wuu inoo furan yahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa koobkii hore oo innagaa soo qaadnay, gaadhigii hore Burcaynu la nimi, kanna inaynu soo qaadi doono culimmada, maadaama dastuurkeennii iyo sharcigeennii iyo diinteennii iyo dowladdeenniba aynu nahay dad islaama. Macaamilka lala mucaamiloonayo ummadda kalena diinteennu inoo sheegtay, niman danalihiyaana inoogu soo dhuuman un baanu leen. Waxba anigu hebel la odhan maayo, laakiin waxaan ku kalsoonahay culimadayada yaan layna soo dhexgelin un baanu leenahay. Nabadgelyadeena aan ilaashano. Iyagii Qur-aanba lama xafidi jirine, ninka xafidana jeelkubaaba la geen jiray, laakiin waa nasiib aynu helay xilligan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Distoorka dalkeennu wuxuu ku dhisan yahay diinta Islaamka kor loo qaado, wixii distoorka ka hor imanayaana iyo diinteenna ka hor imanayaana inay xaaraan bay inaga yihin. Waxaynu nahay dowlad islaama, calankeena laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah baa ku qoran. Nin kaluu ugu qoran yahay adduunka ma jiro. Carabi intaasoo dowladood bay kala leedahay, mid mid lagu qasbaa ma jirto.
Tartankani Qur-aanka ee saaka laga daafulay magaalada Burco ayaa ah isagu tartankii Qur-aanka ee madaxweynaha Somaliland qaybtiisii koowaad ee isreebreebka hore ee gobolka Togdheer, kaasi oo ay ku soo bixi doonaan saddex wiil iyo saddex hablood oo ka qayb geli doona tartanka Qur-aanka ee heer qaran ee madaxweynaha Somaliland.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.